Abaarta darteed waxaa hoos u dhacay iibsashada maciishada daruuriga sida raashinka qaybihiisa kala duwan. Taas beddelkeedana waxaa furmay ka ganacsiga baadka xoolaha sida cawska iyo abqada.
Hadda ka hor dukaanley baan ahay oo dukaamaan ka ganacsan jirray. Dukaamadii saan uga ganacsan jirray, abaar baa dhacday fara badan oo diro dheer oo roobnimoba nagu bilaabatay. Abaartii hadday dhacday, wixii aan ka ganacsan jirray wax gadan hayaaba ma jiro.
Cabdinuur Xasan Maxamed dukaan weyn oo camiran ayuu ku lahaa bartamaha suuqa xerada Dhagaxley, wuxuuna hadda dukaankii u bedelay meel lagu gado cawska, abqada iyo galleyda oo dhammaanba hadda xoolaha la siiyo.
Abaar waxaa dhacday saansaankeeda aad moodo dadba inaan la dhowrayninoo duunyadii dadka gabcaha ay ku nool yihiin. Waxaan gadi jirnay bur iyo bariis iyo sokor iyo waxaasaan gadi jirnay. Haddana waxaan gadnaa abqo iyo caws iyo gelley yaa dukaamada lagu gadaa.
Sida uu sheegay, waa ganacsi ku cusub iibinta baadka xoolaha, waana suuqa keliya hadda uu haysto maadaama dadku ay ku mashquulsan yihiin quudinta xoolaha abaartu hayso.
Maba la gadaba dukaan bur waxaa keenba lama dhahaba. Waxa la gadayo nin walba neefkiisii iyo asaga naftiisii neefkiisa u daraada. Sababtoo ah hadduu ari lahaa, hadduu geel lahaa, hadduu geel wuu fadhiyaa mogta, geel waa fadhfadhiyaa. Nin hal irmaan oo 100,000 ay ka fadhido iyo ilmaheedii abqad iyo wuxuu u gadi cawska ma ogiye raashin wuxuu dhihi dadka iska noolaa biyaha cabba idinka haddaab heshaan. Marka arrimahaasaa jira. Xoolihii waxay noqdeen gacan kusaad, waddankiina dawladdii ma saaciidaynayso. Waxaan agteeda jooga waa abqo. Weligeyna 30 sanaan qaxootiga joogo abqo asagoo lagu gadi way kow. Taariikhan soo marnay maaha. Abaar waan arki jiray, weligay abqa ma arkay. Dukaanka abqo iyo caws buu isku bedelay, sawirkiisaad aragtaaba, fiirso noocii. Marka dukaanka intaan galla shaygaa soo qabana lama dhaho, bannaankaan taagnaanaynaa. Waxaa ka sii daran xoolihii oo nafti qabatoo dhaqaaqoo dadka gabxiisa ka dhaqaaqeen ayaa cawskii iyo abqadii iyo geleydii aan gadaynay xoolaha kaa qaadan. Waa ina halkan taagnaato qoraxda, dukaanka gudihiisa geli maysid, shay dukaanka ku jirana keen lagu dhihi maayo. Marka arrintaasaa jirta. Hadda ka hor waxaa jiri jiray 30 sano ka hor ilaa saayi markii la yaro kulaado dawlad baa jiri jirtay. Dawladduna waxay bixin jirtay biyo oo booyadaha loogu dhaamiyo, galley dhigo way ka socotaa, heelo way ka socotaa. Wax tabarucaad la dhaho waxba lama hayo. Waxaa weeye 60 bilood oo roob iyo jilaal la isku daray, dawlad dad wax siinaysa wax yar iyo wax badan lama hayo.
Cabdinuur ayaan weydiiyey meesha uga imaada agabkan ay iibiyaan iyo qiimihiisa.
Qadan annaga waxaa nalooga keenaa xagga iyo Gaarisa. Gaarisa haddee inay gacan kala soo marto ma sheegi karno, laakiin Gaaris baa keentaa oo gaariyaal Gaaris ka imaadaan baa keenaan. Dee annaga 1400, 1500 maalinba wax bay ku imaani. Marka mar waxay inoogu imaanaysa 1008 oo 1009 baan gadaynay. Maalmahan way yara roontay, 1006 baan gadnaa, 1005na way ku imaatay. Cawsku waa sidoo kale, niman dad madooba unbaa keena. Dee waa naftaa lagula dhacayaa. Hadda sanad waxaan ku jiraa aan dadka waxba la siinin, duunyadu un wax la siiyo. Dad suu ku noolyahay Ilaahay baa og. Nin walba wuxuu leeyahay neefki dunyada, neefki rilaha, ninkii sacla.
Cawska ayuu sheegay inuu kala tayo badan yahay islamarkaana qiimihiisu uu isbedbedelo.
Cawska afar noocaana soo gaadhay. Nooc xooluhu wayba diidaanba, nooc waa noocana waa lamba tiriyo meesa, laba noocoo kale oo fiifiican yara fiifiican baa jiray. Hal maalina markuu qofkii keenay, maalintii la wuxuu dhahay beertii waan ka waayay nooci markaan keen dhahnay, lacagtiina wuu ku daray oo maalintii hore 230 ay nagu siinaysay, hadda 62 ay nagu siisay. Haddana waxay dhahday shaambadii aan ka soo guray maalintii hore haddana waan ka waayay. Waa gaadhi abqaa iyo caws iyo gelley, waa saddexaas. Abqadan 1009 baan aarta hore nologu keenan ku bixinaynay, 2000 baan ku bixinaynay. Mar dhexdana 1005 bay yara noqotay, haddana kor bay isku shareertay oo 1007 iyo 1006 hadda ku bixinaynaa. Wajeer ninkii jooga halkan ka qaadan. Waa baadi iyo beled wuu saameeyey. Waxaan arki jirnay maaha.
Ugu dambeyntiina wuxuu fariin u diray dowladda.
Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa dadkan haddee waa dadkan Kenyaanka u badan inay wax ka beddesho oy raashin wixii kale Ilaahay baan u baryeynaayo, annagaaba allabari ku jirnaye, raashin iyo waxaan annagaba xoolaha aan siinayno way heli kartaa. Caws beeraha iyo kaydadka dawladdu ay leedahay iyo galleyda dawladdu ay leedahay iyo abqada dawladdu ay leedahay inay dadka wax la soo gaadhaan dawladda u sheegaynaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.